Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan soo koobayaa filim lagu magacaabo The Wolf Snow Hollow. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayo dhulbarafeed aad u qabow, halkaasi oo ay ku taalla tuulo yar oo lagu magacaabo Snow Hollow. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa lamaane dalxiis u yimid tuulada, lamaanahan oo lagu magacaabo BJ iyo Brianna. Habeenkii markii la gaaray, lamaanuhu waxay yimaadeen baar ku yaala tuulada si ay uga casheeyaan. Sidoo kalena lamaanuhu waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan noloshooda. Waxyar kadib BJ wuxuu arkay laba nin oo murmaya, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu canaanto labada nin. Mid ka mid ah labada nin oo lagu magacaabo Jeremy wuxuu la yaabay ficilada uu samaynayo BJ. Ugu dambayn labada nin iyagoo yaaban waxay bilaabeen inay isaga tagaan baarka. Labada nin markii ay tageen, Brianna waxay bilowday inay canaanato saaxiibkeed. Cashada markay dhammaysteen, lamaanuhu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo guriga. BJ markuu yimi guriga wuxuu go'aansaday inuu saaxiibtii u geliyo faraantii. Waxyar kadib labadooda waxay galeen biyaha, waxayna bilaabeen inay qaataan waqtigooda. BJ wuxuu soo galay gudaha guriga, wuxuuna bilaabay inuu qaato shaawar, halka Brianna ay weli joogtay dibadda. BJ wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dibadda, balse nasiib xumo islamarkiiba wuxuu meesha ku arkay meydka saaxiibtii. Waxyar kadib wuxuu meesha ku arkay raad xayawaan uusan horay u arag noociisa. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa iyadoo layna tusaya nin lagu magacaabo John. John wuxuu u khudbadaynayay dad isticmaala noocyada kala duwan ee balwadda. John wuxuu dadkan u sheegay mar hore inuu iska daayay isticmaalka balwadda. Si kastaba halkan waxaan ku ogaanaynaa John inuu yahay sarkaal boolis ah. Muddo kadib waxaa layna tusayaa booliska oo yimi meeshii uu ka dhacay dilku, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan cidda ka dambaysa dilka, balse nasiib xumo boolisku ma aysan helin wax caddayn ah. Hadley oo ah John aabihii wuxuu bilaabay inuu waraysi siiyo koox wariyeyaal ah. Intaas wixii ka dambeeyey John iyo aabihii waxay dib ugu soo noqdeen xarunta booliska. John wuxuu aabihii u sheegay inuu ka daalay inuu la shaqeeyo booliska. Si kastaba odaygu wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa ku dhiirigeliyo inuu la shaqeeyo booliska. Dhanka kale waxaa layna tusayaa sarkaalad lagu magacaabo Julia oo waraysi ka qaadaysa Jeremy, maxaa yeelay waxay ogeyd isaga iyo BJ inay isku xanaaqeen. Si kastaba ha ahaatee Jeremy wuxuu haweenayda u sheegay inuusan ogeyn cidda ka dambaysa dilka. Habeenkii markii la gaaray, Julia waxay timi gurigeeda, waxayna bilowday inay daawato sawiradii laga qaaday Brianna. Dhanka kale waxaa layna tusayaa John iyo saaxiibadii oo isugu yimi baarka. John wuxuu saaxiibadii u sheegay waxa keliya ee dilka noocaasa geysan karay inuu yahay xayawaan. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay inay sameeyaan baaritaan. Gutierrez wuxuu sheegay waxa dilka geystay inuu yahay xayawaanka loo yaqaano oorsada. Meesha sidoo kale waxaa joogay Bo iyo Shafis. Si kastaba ha ahaatee John wuxuu kooxda u sheegay inuusan geysan dilka xayawaanka loo yaqaano oorsadu. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay inay sameeyaan baaritaan degdeg ah. Islamarkiina John wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Gutierrez. Dhanka kale waxaa layna barayaa haweeney lagu magacaabo Hana. Hana waxay ahayd macalimad ku takhasustay ciyaarta barafka. Islamarkiina waxaa layna tusayaa Hana oo koox dhalinyaro ah baraysa ciyaarta barafka. Cabaar kadibna haweeneydu waxay bilowday inay dhalinyarta u sharaxdo sida loo ciyaaro ciyaarta barafka. Waxyar kadib haweeneydu waxay aragtay nin si layaab leh u fiirinaya. Intaas wixii ka dambeeyey haweeneydu waxay u soo baxday dibadda si ay u aado gurigeeda, balse islamarkiiba waxay maqashay jabaq uu samaynayo xayawaanka loo yaqaano yeydu. Hana waxay bilowday inay fiiriso hareeraheeda, islamarkiina waxay maqashay jabaqdu inay u soo dhowaanayso marba marka ka dambaysa. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi xayawaanka yeyda, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro haweeneyda. Islamarkiina wuxuu ka jaray mid ka mid ah gacmaheeda, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo gebagabeeyo nolosheeda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa John oo u yimi gabadhiisa oo lagu magacaabo Jenna. Wuxuu gabadhiisa u sheegay maalmahan inaysan fiicnayn tuuladu, sidoo kalena ay joojiso wareegga badan. Jenna waxay bilowday inay aabbaheed ugu tiriso sidii saaxiibkeed oo kale. In muddo ah kadib John waxaa loo soo sheegay inuu tuulada ka dhacay dil kale. John iyo Julia waxay yimaadeen meeshii uu ka dhacay dilku, waxayna bilaabeen inay sameeyaan baaritaan. Muddo kadib John waxa uu yimi mid ka mid ah shacabka degan tuulada, wuxuuna bilaabay inuu ku xanaaqo. Wuxuu u sheegay inuu iscasilo ama soo qabto cidda laynaysa dadka. Intaas wixii ka dambeeyey boolisku waxay iskugu yimaadeen shir uu hogaaminaya aabe Hadley, wuxuuna dhalinyarta u sheegay inay sameeyaan baaritaan. John wuxuu kooxda u sheegay dilkan inuu ka dambeeyo xayawaan, balse uusan garanayn waxa uu yahay xayawaankani. Hadley wuxuu kooxda u sheegay inay sameeyaan baaritaan, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu isaga tago shirka. Sidoo kalena wuxuu wiilkiisa John u sheegay inuu si fiican ula dhaqmo booliska intooda kale, maxaa yeelay Hadley wuxuu ogaa wiilkiisu inuu yahay wiil xanaaq badan. Julia waxay soo qaaday sawirro laga qaaday Brianna, waxayna bilowday inay kooxda u sharaxdo. Si kastaba ha ahaatee boolisku waxay bilaabeen inay sawirrada ku sameeyaan indha-indhayn, balse wax natiijo ah ma aysan helin. Habeenkii markii la gaaray John wuxuu mar kale u yimi gabadhiisa Jenna. Wuxuu u sheegay magaalada inay ka dhacayaan dilal aad u badan, sidoo kalena wuxuu u sheegay noolahan keliya inuu laynayo dumarka. Si kastaba Jenna ma aysan maqlin hadalka aabaheed, waxayna u sheegtay inay tahay qof weyn. Maalintii xigtay taliya John iyo Julia waxay soo aadeen gurigii lagu dilay Brianna. John wuxuu haweenayda u sheegay inuu ka shakisan yahay noolahan inuu yahay xayawaanka loo yaqaano yeyda. Julia iyaduna waxay sheegtay inay ka shakisan tahay xayawaanka loo yaqaano yeyda. Si lama filaan ah labadooda waxay ku war heleen wax ku dhacay muraayadda baabuurka, islamarkiina waxay bilaabeen inay joojiyaan baabuurka, balse ugu dambayn labadoodu waxay ogaadeen inaysan cidna ka dhoweyn agtooda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa xayawaanka yeyda oo sii gelaya meel uu ku nool yahay nin aynan garanayn cidda uu yahay. Dhanka kale waxaa layna tusayaa taliya John iyo Julia oo soo gaaray gurigii uu ku noolaa BJ, waxayna bilaabeen inay weydiiyaan su'aalo. BJ oo xanaaqsan wuxuu labadooda u sheegay intaas inay samaynayaan baaritaan aanan lahayn wax natiijo ah. Sidoo kale wuxuu labadooda u sheegay inay si degdeg ah usoo qabsaan qofkii dilay saaxiibtii Brianna. Ugu dambayn wuxuu labadooda u sheegay lacalla haddii ay helaan qofkaas inaysan xirin balse ay dilaan. Dhanka kale waxaa la ina barayaa haweenay lagu magacaabo Liis oo la joogta gabadheeda. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa Liis iyo gabadheedu inay sugayaan casho. Wax yar kadib haweenayda waxa u yimi nin aysan garanayn cidda uu yahay, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto. Maalintii xigtay waxaa la ina tusayaa Liis oo booliska siinaysa waraysi ku saabsan ninkii ay la kulantay. Liis waxay sheegtay ninka jirkiisu inuu usoo urayay sida xayawaanka, sidoo kalena waxay sheegtay inay ka shakiday ninka. Sidoo kalena waxaa la ina tusayaa shacab badan oo jooga saldhigga booliska, iyaguna waxay booliska siinayeen waraysi ku saabsan cidda ka dambaysa dilalka. Dadka waxaa ka mid ahaa Baawal oo ah mulkiilihii lahaa gurigii ay kusoo degeen lamaanuhu. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa la ina tusayaa John oo u yimi aabbihii. John wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqa aabbihii, wuxuuna sheegay inuusan sii wadi doonin shaqada ciidanka. Wuxuu aabbihii u sheegay inay wereeriyeen dadka degan tuuladu. Hadley wuxuu ku xanaaqay wiilkiisa, wuxuuna u sheegay inuusan isdhiibin. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu ku guulaysan doono cidda ka dambaysa dilalka. Habeenkii markii la gaaray waxaa la ina tusayaa Liis iyo gabadheeda oo u soo socda dhankaas iyo gurigooda. Si lama filaan ah waxay jidka ku arkeen meydka xayawaanka loo yaqaano deerada. Islamarkiiba Liis waxay u soo degatay dibadda, waxayna bilowday inay fiiriso xayawaanka. Si lama filaan haweenayda waxay ku war heshay xayawaanka loo yaqaano yeyda oo dul taagan baabuurka. Waxay bilowday inay rasaasayso, balse wuxuu bilaabay inuu soo weeraro. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey nolosheeda. Subaxdii markii la gaaray waxaa layna tusayaa booliska oo yimi meeshii uu ka dhacay dilka Liis. Waxay bilaabeen inay sameeyaan baaritaan, balse wax natiijo ah ma aysan helin. Habeenkii markii la gaaray John wuxuu bilaabay inuu cabo maandooriye. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa isagoo ku dhacay jikada. Subaxdii markii la gaaray waxaa layna tusayaa ninkii aynu horay u soo aragnay oo gubaya meydka qof dumar ah. Isla markiina waxaa layna tusayaa ninka garabkiisa inuu ku sawiran yahay xayawaanka loo yaqaano yeyda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa John oo yimi laibareeriga ku yaala tuulada. John wuxuu bilaabay inuu akhriyo buugaag badan oo taala laibareeriga. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu raadiyo xog ku saabsan xayawaanka loo yaqaano yeyda. Ugu dambayn wuxuu ogaaday inuu jiro qof ku nool tuulada oo isku beddelay yey, khaasatan markuu buuxsamo dayaxu. Islamarkiina John wuxuu bilaabay inuu xogtan siiyo nin oday ah oo joogay laibareeriga. Intaas wixii ka dambeeyey isaga iyo Julia waxay ogaadeen inuu jiro qof soo wacay Brianna ka hor inta aysan geeriyoon. John iyo Jarvis waxay yimaadeen meesha uu ku yaalay telefoonkii laga soo wacay Brianna.
Nasiib xumo, labadoodu telefoonka kama aysan helin wax xog ah. John oo xanaaqsan wuxuu bilaabay inuu isaga tago meesha. Habeenkii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa inuu buuxsamay dayaxu. Taliya Hadley wuxuu iskugu yeeray dhammaan booliska, wuxuuna bilaabay inuu diyaariyo. Cabaar kadib John wuxuu ogaaday inuu xanuunsanayo aabihii. John wuxuu aabihii u sheegay inuu iska nasto, iyaguna ay doonayaan dilaaga. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Jeena oo video call kula hadlaysa saaxiibkeed. Jeena waxay saaxiibkeed ka codsatay inay isku yimaadaan. Cabaar kadib Jeena waxay u timi saaxiibkeed, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Islamarkiina meesha waxaa yimi xayawaanka yeyda, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro lamaanaha. Balse nasiib wanaag, islamarkiiba meesha waxaa yimi John oo wata baabuurkiisa, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo yeyda. John wuxuu aad uga carooday markuu arkay ninkii la joogay gabadhiisa inuu cararay. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu canaanto gabadhiisa. Muddo kadib waxaa layna tusayaa John oo dul taagan aabihii oo xanuunsanaya iyo gabadhiisa oo dhaawac ah. Dhanka kale waxaa layna tusayaa ninkii isku bedeli jiray yeyda oo cirbad isku duraya. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa inuu geeriyooday. Subaxdii markii la gaaray, boolisku waxay heleen meydka ninka, waxayna bilaabeen inay ku sameeyaan baaritaan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa John oo u yimi saaxiibkii oo ka tirsanaan jiray booliska. Ninku wuxuu bilaabay inuu soo dhoweeyo John, sidoo kalena siiyo kofii. Wax yar kadib waxaan ogaanaynaa John inuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Cabaar kadib John wuxuu guriga ka helay qalab aad u badan oo loogu talagalay in lagu qalo bini'aadamka. Islamarkiina meesha waxa yimid ninkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro John. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa ninku inuu isku bedelay xayawaanka yeyda. Ninku wuxuu bilaabay inuu soo cararo, Johnna wuxuu bilaabay inuu ninka soo baacsado. Wax yar kadib meesha waxaa timi Julia, waxayna bilowday inay toogato ninka. John wuxuu la soo baxay baastooladiisa, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo ninka. Muddo dheer kadib waxaan ogaanaynaa Julia in laga dhigay taliyaha ugu sarreeya tuulada. Sidoo kale waxaa la joogtay Jeena oo u socota waxbarasho dalka dibaddiisa ah. Cabaar kadib Jeena waxa u yimi aabaheed, kumana uusan faraxsanayn inay ka tagto. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu macasalaameeyo gabadhiisa. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa John oo gabadhiisa Jeena keenay jaamacaddii ay geli lahayd. Isaguna wuxuu go'aansaday inuu dib ugu noqdo tuuladii uu ka yimi. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.